Ciddu waa isaga. Kulmiye, Kulmiye, Ushubaya cado Kulmiya codkale, isagaa codkale, markale codkale, Kulmiya codkale.
Kubnaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka cududooda taageere ay ku leeyihiin degmadani Garada gobolka Sanaag kusoo bandhigay, iyagoo ruxayay calanka labada midab leh ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilan, kuna dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbi xaakinka. Taageerayaashan oo ay kala qayb galayeen munaasabada soo baxa mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, maamulka degmada Garadag, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi Garadag ayaa socod luga kusoo maray shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana iskugu shoobiyo shubtay geedka nabadda ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo loo aasteeyey inay munaasabada inteeda kale ka qabsoonto. Iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadaasi ay taageerayaasha xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye uga soo jeediyey khudbado wax ku oola, islamarkaana taageerayaasha kula dardaarmay inay maalinta codaynta ay codka siiyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena codka labaad siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu gudoomiyaha ka yahay Maxamed Kaahin Axmed.
Doonaynaa insha Allahu tacaala maalinta 13-ka Nofembar ballanteenu reer Garadagow maanta cidiina ka maqani ma jirto. Waa aragtaan xusbigii Kulmiye iyo degmadii Garadag. Maanta lama oran karo wax 10 qof gaadhay baa maanta Garadag ka maqan. Dhammaantii reer Garadag halkan u joogaa. Ciddii tidhi cid kalaa Garadag ku dabaaldegaysa, waxa asxaab kalaa ku dabaaldegaysaa. Maanta waxaa muuqata in dhammaanteen reer Garadag maanta ay Kulmiye yihiin ayay muujiyeen. Maanta aad bay u mahadsan yihiin. Ciddii maanta halkan ka meelahan ka hadlaysay ee calamada kala sidatay, waxaynu u sheegaynaa maanta inaynu u qows goynay oo reer Garadag wuu halkiisii iyo Kulmiye yahay.
Cidda tartamaysaa waa afar qof baa tartamaya, afar qof. Labo waa laba mujaahid, waxay ka tartamayaan xisbiga Kulmiye. Labana waa qurbajoog, waxay ka tartamayaan xisbiga Waddani la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadkeennu taariikhda dib waxba uma eegaan. Waa nin 10 jeer u soo dhaawacmay oo kaana dusha uga maray oo dhuuxiisa dhulka u dhammaaday iyo nin qurbajooga oo casiirka ku cabaya Yurub, ma wax la isbarbardhigaabaa?
Dad badan oo leh waxbaa la bedelayaa, waxaan maqlayay dad badan oo leh waxbaa la bedelaya oo weliba reer Garadaga. Anigu cid kale oo Somalilaana kama maqal. War waxaa la bedelayaa ma taladii Garadagtii iyo geedka gobkiisa, ma wasiirka Garadag ka u joogaba? Maya. Ma Somaliland baa la bedelayaa oo koonfur lagu celinaya? Waxaa la bedelayaa waa baxay, waa riyo, waa riyo.
Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa Kulmiye, haddana waa Kulmiye, mar kale waa Kulmiye. Codkeennu waa laba cod, labadeenna codba waa Kulmiye. Mid waxaa inoogu qoran musharaxa madaxweynaha Kulmiye, xisbigiina waxaa ku qoran wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Labadaba waa ku ridaynaa. Wixii kale waa been, wixii kale waa been. Waxaynu u baahannahayna ma aha. Kulmiye waa guulaysanayaa, waana soo baxayaa. Martida waxaan leeyahay yaa duufaanku idin qaadine, waar dadka guryaha ka gala, waar dabaysha guryaha ka gala baan leenahay. Waxaynala tartamaya Waddani oo Soomaali weyn aamusan, isla markaana ka soo horjeeda qadiyadda Somalilan, sidoo kalena saaxiib la ah cadowga Somalilan.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Waa laga filayey inay noocan isu rogto oo Garadag iyo Kulmiya isma waayaan. Waa ka filayey saaka inay sida noqoto. Allahaydu guuleeyo reer Garadago. Waxaan leeyahay innaku haddaynu nahay reer Kulmiye, lambar 1 waxaynu iska ogaan doonaa cidda la yidhaahdo huwan ee ishoos joogta ee waxa aynaan garanayn ku midowday. Innagu kaasaynu indho dheer u leenahay, kaasaynu u leenahay indho dheer. Codkeenna waxaynu siinaynaa labadaba Kulmiye.
Waxa weeye taariikh buu leeyahay, xisbiyadii hore iyo kuwa dambeba taariikh buu ku leeyahay. Xisbigana isaga iskale.
Geedkanana waxaa la yidhahdaa geedka guusha Kulmiye ayaa la yidhaahdaa, ama guusha Somalilandba. Xilliyadii dagaalkii waa halkii lagu guulaystay, xilliyadii doorashadiina waa halkii lagu guulaystay. Waxaan idin leeyahay reer Garadag waxa weeyaan waa Ohayada Maraykanka, Ohayada waa dhulka ugu dadka badan ee lagu kala baxo. Garadag waa meesha lagu kala baxo.
Horta marka horeysa inaynu guulaysanno oo nolosha ku guulaysanno, horumarka ku guulaysanno, siyaasadda ku guulaysanno, taasaa inoo mabdaca oo inoo ah masiirkeenna koowaad ee ah ujeeddada iyo siyaasadda aynu leenahay. Waxaynu kaga midho dhalinaynaa inaynu gaadhno guusha degmadeenna iyo deegaankeenna, inaynu dooranno dad ku habboon oo gaadhsiin kara himilada iyo halka aynu ku soconno.
Oo Garadag waa Kulmiye, Kulmiyana waa Garadag. Marka labaad, Kulmiye inana waynu ka faa'iidnay, isaguna waynaga faa'iiday. Maantana faa'iido kale oo fara badan ayaynu ka sugaynaa, iyadoo weliba isha dee laynoogu jiro aa ogtihiin oo danaheenu inooga fulaan sida aynuudo. Waxa weeye waa inaynu u diyaar garowno maantana inaynu dooranno Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed.
Nooca inagu nala col yahay, noocna inagu nala jira, kuwaana waynu kala baranaa. Madaxduna inoo shaqaynaysiya madaxda inaga jirtana waynaynu kala baranaa. Labadiibana way ordaya. Raggii halka ka hadlay waxay idhaaheen siyaasaddii iminka dilaal bay noqotay. Waa runtooda, dilaal bay noqotay. Ka dilaalkay wax ka xoolo badan, isagaa dadka u afiishaarsan, isagaa soo kaxaysta, kaana ogaada.
Iyo waxa weeyaan Garadag gobkii halkan lagu aasaasay ee dib lagu ukumay bay ahayd xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Garadag way leedahay, waana waxa weeyaan meel aan originkeedu aanay ka guurguurayn. Reer Garadagu maanta waxaan igu hambalyanayaa dhammaantiin sida ballaaran ee quruxda badan ee aan safaariga ahayn ee aa ugu soo baxdeen, idinkoo ah dadkii reer Gadaga la yaqaanay ee codaynayey ee aa ugu soo baxdeen. Waxay halkan ka hadleen odayaashii iyo intii iga horreysayba ay sheegeen in waxa weeyaan ay waxa weeyaan raggii meesha loo doortay ay meel kale mareen. Waxay gabaygii uu ahaa wankeenii galaalnaa ida goosa u raacay sow kaa galbaday neefku.
Oo aynu mar labaad soo saaraynaa xisbiga horumarka, xisbiga ictiraafka, xisbiga haddii ay ka leeyahay aynu isleenahay dantiina iyo nidaamkiina iyo qorshihiina ayaa ku jira. Sahankii markii la baaray ee wax walba isu soo ururiyey, waxay noqotay inaynu ku odeyno xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye ayaanu odanaynaa, labada codba isaga ayaanu siinaynaa, fariinta aan gudbinaynaa waa sidaa.
Dayacan baa dayacan, ciddii dayacan baa dayacan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Siyaasadeennana reer Garagadana waynagu matelaa, waayo waxaa la sheegay waxqabadka intaa leeg ee ballaaran ee loo markhaati celinayo. Ninkii wax kuu qabtay baa wax loo qabtaa. Waxaan leeyahay labada codba waa Kulmiye.
Baanada Garada ka soo baxay, saddexda xildhibaan ee Garada ka soo baxay, waa ninkiisii lumay geel nin kala wado koortiisii dhegaysanayo. Leeyahay, waxaan leeyahay dadkoodii waa kaa, yagaa lumay, yagaa lumay, yagaa lumay, dadkoodii waa kaa ee yagaa lumay. Taasi waa taata.
Waxaan idiin sheegayaa oo keliya 13-ka Noofembar kaarkiina hala seegina, labada codba xisbiga Kulmiye, labada codba hala seegina xisbiga Kulmiye.
Kulmiye waynu ku soo tacabnay, innaga asaasnay, geedkanaa lagu dhaliyey, hooyadii aabihiina waa geedkan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku tacabno oo ku guulaysanno oo ku gaamaro insha Allah bilahi kariim. Dagaalku waxa weeye waa kaarka fartaa weeye, yaa inaga khasaaroobin.
Dee waqtigii weyna saanay, waxba kama hadhin. Qof walooba kaarkaaga horta waad soo dhawaanaysay. Dagaal baynu gelaynaa adag, diyaargarow baynu gelaynaa. Rag baa halkan inoo jiif jiifa.
Dee shaqaynu u diranay, miyaynu u diranay inay Garadag ku soo hoos noqdaan? Nimankaa waxqabad baynu ka sugayna, iyaguna ay dadka wax ku soo celiyaan oo shaqo tagaan, iyaguna shaqaystaan, soo ma ahayn? Inay maanta innaga inagu soo hoos noqdaan, halkay noo soo jibsadaan oo kaambeyn laga dhex bilaabaan miyay ahayd? Miyaynaan dowladda dhexe u diran oo aynaan Hargeysa iyo inta ugu sokaysa u diran? Maxaa inagu soo hoos celiyey maanta?
Waa asal iyo farac, asalkii Kulmiye reer Garadag halkanay joogaan. Haddii isbeddel ciid wax beddeshada, dhallinyaradii reer Garadag ee degmada deganaa ee gobolka deganaa ayaa kaambeynkii laydinku magacaabay ee laydinkuma magacaabin rag dusha laydinkaga keenay. Isbeddel Kulmiyaa wada maayarada Ceel Afweyn, Garadag ilaa barasaabka gobolka Sanaag, intuba waa inamo da'yara oo ah dad ummaddan iyo dadkan la dareena weeyaan.
Inila hadashay wixii aad sheegaysaa waxba kama jiraan bayna dheheen, saasay dheheen. Annaguna bulshadaanu la dareennahay, xisbiga Kulmiyaynu nahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baynu soo saaraynaa 13-ka Nofembar, ilaa hadda ka daali mayno. Maanta doonayaa waxa weeye cadceed sacab laguma qarin karo. Bulshada reer Garadag waa Kulmiye, waa Kulmiye. Maanta waxaan u malaynayaa jaanis baad haysataano, qaar baan ahaa meelaha waa issoo daadraaciye. Ma nihin, ma nihin dad ororda, ma nihin ee godka ay degaan dad ku dhinta baanu nahay, ma nihin dad dhalanteedka raaca, ma nihin dad la oran karo maantana meel baad joogtaa, berina meel. Ilaahay nagama dhalin ee labada meelood ee marba meel qof istaagayaa Ilaahay nagama dhalin. Waxa weeye Ilaahayna nagama dhigo kuwa. Waxa weeye maalin walba qofku waxa weeye inuu mabda yeeshaa muhiima. Bulshada reer Garadag mabda ay leedahay waxa weeye xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waxay muujiyeen, maanta dadkan lama soo ururin, dad la soo ururiyey maaha, dad la soo khasbayna maaha. Waxa weeye waxay diideen hadallada baxaya bay diideen. Reer Garadag hadallada baxaya way diideen, waynaynu tuseen. Maxaa maanta ku hadlaysaa? Bal maanta maxaa lagu hadlayaa? Maanta maxaa lagu hadlayaa? Berrina iska daaya, berri.
Waa Madar Saniire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.